Xilli dambe ayay boolisku soo waceen John una xaqiijiyeen inay sariirta jiifka ka heleen xaaskiisa oo meyd ah, si xun loo garaacay, waxaana la garaacayay ilaa iyo inta ay dhimanaysay. Waxaana loo sheegay inay arrintaa ka dambeeyeen wiilkiisa iyo saaxiibkiis Isaaya. John waxa uu sheegay inuu jilbaha dhigtay oohinna bilaabay. Welise waxa uu rajaynayaa arrintan oo dhammi inay tahay mid kaftan ah. Inkastuu ogaa wiilkiisu inuu bahal yahay, haddana ma aaminsanayn weli in khatartiisu ay heerkaa la eg tahay, uuna maalinuu dili doono xaaska uu qabo. Inkastoo aabbahan uu isku eedaynayo inuu dhibaatada qayb ka ahaa, xilli horena looga baahnaa inuu fahmo wiilkiisa iyo dhibaatada uu soo wato. Waxa uu aabbahani ogaa wiilkiisu inuu yahay mid dabeecad xun, sidoo kalena jecel inuu arko dhiigga. Qoraalkii laga qoray labadan wiil markii gacanta lagu soo dhigay, waxa uu sheegay wiilkii madoobaa oo saaxiibkiis ahaa in uu la yaabay cadaawadda uu u qabay haweenaydan. Waxa uu sheegay 40 daqiiqo in ka badan in uu garaacayay iyadoo meyd ah, xilli dambena uu isagu ka qabtay. Waxa uu sheegay inuu si wanaagsan ugu raaxaysanayay dhiigga badan ee daadanaya. Boolisku maray weydiiyeen sababta uu dhiiggaa badan u daadiyey, waxa uu sheegay inaanu is ogeyn, balse uu ku faraxsanaa inuu arko dhiigga uu arkayo mid ka sii badan. Haweenaydan sababta uu dilay ayaanu si fiican u sheegin, balse waxa uu sheegay inay ahayd haweeney xun, kalana fogeysay isaga iyo aabbihiis. Arrimahaasoo dhan dabcanna waxay ahaayeen kuwo aanay waxba ka jirin. Sydney waxay nolosha reerkan ku soo biirtay iyaga oo wada nool. Waxay si buuxda u ogay John inuu yahay aabbe wiil dhalay, raalli ayayna ka noqotay wiilka inay u noqoto hooyo. Bilowgii noloshooda marka ay soo gashayna waxay u noqotay hooyo wanaagsan, waxayna siin jirtay wax walbo ay haysato. Maalmaha qaarkood way soo wareejin jirtay, waxayna u soo gedi jirtay dhar iyo wixii carruuri ay u baahan tahay oo kale. Balse wiilkan ayaa waxa uu ahaa mid ka mid ah dadyowga jecel inay iyagu dhibaato abuuraan, haddii ankay meesha ay joogaan aanay ka jirin wax dhibaato ah. Sidoo kale wiilka saaxiibkiis waxa uu booliska u sheegay qorshahan inaanu ahayn qorshe ay habeenkaasoo keliya fuliyeen, maskaxdoodana ka keeneen. Qorshahanina uu ahaa mid muddo dheer uu ka shaqaynayay wiilka ay reerkani dhaleen. Waxa uu sheegay maalin walba inuu dhihi jiray, "Waxaan rajaynayaa inay soo dhowaato maalintii aan dili lahaa haweenayda aabbahay qabo." Waxa uu sheegay markastuu arrintaa u sheegayo inuu qosli jiray, kuna faraxsanaan jiray dhiiggii bisadaha iyo ayda in markan uu ku beddelayo dhiigga dadka. Waana sababtaa sababta aabbahan gobolka Colorado ku nool uu u go'aansaday in wiilkiisa la dilo. Waxa uu sheegay noloshiisaba inuu hal jacayl helay, jacaylkaasna uu helay xilli dambe. Waxa uu sheegay wiilkan hooyadiis marka uu qabay iyo wixii dumar ahaayuu hore u soo watay markii uu yaraa inay ahaayeen kuwo danaynaya lacagtiisa oo keliya, balse haweenaydan ay ahayd haweenaydii ugu horreysay uu arko isaga si rasmiya u jecel, aana ka doonayn lacagtiisa iyo darajooyinka uu adduunka ka hayo. Ugu dambeyn maxkamadda gobolka Colorado waxay Dylan ku heshay dembiga dilka iyo weliba jabsiga guriga, waxaana lagu helay dilka heerkiisa koowaad, waxayna maxkamaddu ku xukuntay xabsi madaxaha ku furto ah. Inkastoo arrintani aanay raali gelin aabbihii dhalay, waxa uu sheegay ilaa iyo haatan inuu nool yahay, iskuna dayo mararka qaarkood inuu la soo xidhiiro. Sidaa darteed aabbuhu ilaa iyo hadda waxa uu xusulduub ugu jiraa sidii uu ugu qancin lahaa madaxda gobolka Colorado inay xabsiga madaxaha ku furta ugu beddesho in la dilo. Taasuse ma aha mid ay ka yeeli karto dowladda gobolkaasu. Inkastuu hadduu helo codad aad u badan iyo caddaymo dheeraad ah laga yaabo inay taasu dhici karto, balse jaaniska uu haystaa waa mid ka yar 5%, maadaama aanu ahayn aabbe hanti badan haystaa, dembi baarayaal rasmi oo madax bannaan ah ka keensan kara daafaha adduunka. Nacaybka uu u qaaday wiilkiisana waxa keliya uu kaga gam'i karaa waa in uu wiilku ka hor dhinto. Waxa uu sheegay haddiiba uu ka hor dhinto inuu helayo dhowrka sano noloshiisa u hartay inuu si xorriyada u noolaado, ugu yaraanna adduunka uu u arko inaanu kula noolayn ninkii dhibta badnaa. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii Halkan Shaydaan Ayaa Ku Nool.